Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiiye oo si gaara ugu waramayay telefishinka caalamiga ee Kalsan ayaa waxaa wax laga xumaaday fashil ku tilmaamay hadalkii habeenkii xalay ah ka soo baxay dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta, kaasi oo ahaa in dowladda Imaaraadku saldhigga magaalada Berbera iyo sidoo kale maalgelinta shirkadda DP World ee Berberaba ay kala seexatay dowladii hore ee Soomaaliya, iyagoo sidoo kalena ah dowladda Imaaraadka Carabtu sheegay in ay aqoonsan yihiin islamarkaana ay u taagan yihiin Soomaalimida. Cabdiqaadir Cali Obsiye waxa uu madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa ugu baaqay inay tallaabo degdega ka qaado, islamarhaantaasina si dhaqsaa dalka looga saaro, sida uu sheegay.
Iyo bahdilaad weyn ayaan u arkaa, iyo jiidis sumcadeennii dhulka la jiiday iyo qarandumisnimo ayaanu arkaa. Wixii aynu 28-ka sannadood soo dhoobdhoobaynay oo runtii meel lagaga dhacay ayaanu arkaa. Waayo qoladan Imaaraadku yacni hore in badan baan uga hadlay oo aan ka hadlay miidiyaha, waan ku wardan inooguma jirto nimankan, wax dantooda uun bay wataane ay naga ilaaliya. Dekedanna wuxuun baan jeclaa anigu inaan ictiraaf ku bedelano oo ay ictiraaf inoo goyso ee aynaan wax ka yar wax faraguudkooda aan maaragtay lagu bedelin baan anigu jeclaa. Marka runtii waa fashilaad weyn oo runtii waddanka ku soo kordhay. Waxaanan soo jeedinayaa in xukuumaddu inay go'aan cad iyo tallaabo cad ay ka qaadato iyo go'aan degdega ay ka qaadato ayaan soo jeedinayaa. Ay noo reebtay ma jirto. Soomaalida waxay ku mahmahdaa buddow anugu ku sheegi maayo, dumacayuu ku sheegin. Maanta ayagii baa isfashiliyey. Mar hadday isfashiliyeen, innaga waxay nala gudboon xukuumaddan iyo madaxweynahaba la gudboon inay tallaabo cad oo degdega ka qaadato runtii waana.
Dhawaan waxaa la socnay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo wafdi hogaaminaya Imaaraadka tegeen, oo wafdigaasina ay markii ay soo noqdeen sheegeen in waxyaaba badan usoo qabsoomaan oo ka mid yahay in baasaboorka Somaliland dalalka lagu tegi karo. Warkan dambe xalay soo baxaya, warka madaxweynaha iyo wafdigiisu ay keeneen.
Ama madaxdeennu ay dadka ugu warramayeen, ay ku qancinayeen dadka, iyo waxaan imika ka soo baxay waxa weeyaan waa kala fog yihiin, waa aad bay u kala fog yihiin, waa laba kala fog weeyaan. Fool iyo lulma kala fog bay tiraa Soomaalidu. Waa laba runtii aan aad isu qaban, isna geyn, isuna dhoweyn runtii. Marka waxa weeyaan waa fashilaad baan anigu arkaa. Marka waxa weeyaan anigu waxaan soo jeedinaya iminka xukuumaddii hore ee Siilaanyo ee Kulmiye waxay samaysay siyaas, yani waxay samaysay khiyaamo qaran oo weyn bay samaysay. Waayo waxay la soo gashay heshiis bay la gashay Soomaaliya ay saxeexayso, iyagu ka yihiin maaragtay gacan yarayaal ay ka yihiin, oo iyadoo ay Soomaaliya la gashay waa ka caddeeyey Soomaaliya la gashay la galnay waynu heshiiska ayagaananu aqoonsanahay buu yidhi. Somalilandna wax qusuulna nooma joogo, mana aqoonsanin buu yidhi, waxaanu aqoonsanahay midnimada Soomaaliya. Marka waxa taas waxay ku tusinaysaa in khiyaamo qaran ay sameeyeen xukuumaddii hore ee Siilaanyo. Waxaanan leeyahay in tallaabadeeda laga qaado ayaan anugu qaba, weliba dacwad la soo ogo. Waxaan idin xasuusanaya, dadweynana xasuusinaya, xukuumaddan jirtana aan xasuusinaya, waqtigii ina Cigaal waa la ogaa, yani waxaa lagu tuhmay inuu cilaaqaad la samaystay koonfur baa lagu tuhmay. Hadda tuhum baa galay, waa la tuhmay. Adiga ogaa baarlamaanka waa tii isugu yeedhay, waa tii impeachment lagu sameeyey, waa kii halka cod buu ku badbaaday, hal cod buu ku badbaaday. Hadda tuhum bay ahayd. Tanna waa de wax cad oo aan arkayno, waa markhaati madoon weeyaan. Marka waxaan qabaa in tallaabadeeda laga qaadan iyadana.
Hadalka siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye ayaa ku saagaagaya iyadoo xalay uun ahayd markii dowladda Imaaraadka Carabtu ay sheegtay inay ka shaqaynayso Soomaali mid ah, islamarhaantaasina maalgelinta dekeda Berbera iyo saldhigaasiba ay hore ugala seexatay Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisii. Hase yeeshee si rasmi looma oga tallaabada rasmiga ay qaadi doonto xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi maalmaha soo socda ee ku aadan tallaabadani. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, Kalsan TV, Hargeysa.